Cabdirashiid, dilka xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid loo geystay haweeney ku ganacsan jirtay suuqa ku yaala xaafadda Mursal ee magaalada Baydhabo. Haweeneydaasi ay ku ganacsanaysay dukaan iyo miis khudaar oo u furnaa. Koox hubaysan ayaa u yimid, la dhacay bastoolado, kadibna ay goobtii ay ka baxsadeen. Waxaana goobta soo gaaray ciidanka amniga ee magaalada Baydhabo ayaa durbadiiba bilaabay in ay baaritaano ay sameeyaan oo dad loo soo qabto falkaasi ee ka dhacay in xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Cabdiqaadir, maxaa laidinkugu sheegay haweeneyda ee lagu dilay xalay magaalada Baydhabo?
Haweeneyda, Cabdirashiid, waxaa la sheegay in askartu ay wax ka iibsan jirtay, hadalad badan baa la isdhaafsanayay inay ka tirsaneed ergooyinkii soo hulay baarlamaankii aqalka hoose ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Hadalo badan hadaladaasi ayaa la isdhexmarayay in haweeneydu loo diray. Weli, Cabdirashiid, ma caddeen qoftaasi waxyaabaha loo diray, weli ma soo bixin.
Goobta lagu dilay haweeneyda ma gurigeeda mise goob ganacsi oo ay ku sugneed?
Cabdirashiid, goobta ganacsiga ayay ku sugneed. Xilligaasina waa xilli waxay ahayd hoyshaal oo alaabta la kala xareysanayay oo ay dadku kala hoyinayay bay ahayd, suuquna uu xirmayay. Cabdirashiid, marka kooxahaasi waxay kula soo beegteen ama ay la soo aadeenbo xilligii ay dukaanku ay xiraysay oo ay hoygeeda u hoyin rabtay.
Cabdiqaadir, haweeneyda la dilay haddii aad aqoon gaara u leedahay ama xogo aad aruurisay, hal iyo laba bal wax nooga sheeg qaabka ay ku nooleed.
Wallaahi Cabdirashiid, haweeneydu waxay ku nooleed suuqaasi oo la yidhahdo suuqa Mursal, waxayna ahayd haweeney ku ganacsata khudaarta iyo hilibka iyo dukaan yar oo u furnaa. Wax hadda oo intaasi ka baxsan oo shaqo kale ama shaqooyin kale ay ku jirtay kuma sheegayo, laakiin haweeneydaasi haweeney si weyn loogu yaqaano suuqa Mursal, gaar ahaan xaafadda Mursal. Waxayna ahayd haweeney ganacsatada suuqaasi ka mid ah. Wax hadda tusaale ah ama waxyaabo oo ayaga gaar ah oo ay ku shaqeynaysay hadda ma lii sheegin mana ku arkin.